Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa confabulation, wada sheekaysi. Waxaa ku sheekaysan doonaa wiil iyo gabar baalah iskrifi doona. Wiilkaasoo bud wuxuu leeyahay, "I am advising you," waxaan kugu waaninayaa. "I am advising you," waxaan kugu waaninayaa, "to stop," inaad joojiso baa layidhi, "procurement," rufyaannimada inaad joojiso. Gabar waa markaas waxay leedahay, waxaan kugu waaninayaa inaad adigu horta joojisid rufyaannimada, inaad iska joojisid. Otherwise, haddii kale, you will regret, waad ka shalaayi doontaa. Wiilkaasoo bud wuxuu leeyahay b, "Oh Allah, you got the wrong end of the stick," waad lunsan tahay. "You got the wrong," waxaad qaladka ka heshay, "end of the stick," usha dhammaadkeeda, oo ah waad maqaldan tahay. I mean, waxaan ula jeedaa buu yidhi, you are misled, waad maran habaabsan tahay adigu. So sidaa darteed, calm down, isdeji. Wiilkaas bud wuxuu leeyahay, gabadhi waxay leedahay markaas, "Let me inquire you," aan ku weydiiyo, "an interrogation," su-aal aan ku weydiiyey. "Who are you?" Kumaa tahay adigu? "And what are you to me?" Aniguna maxaad ii tahay? Adigu yaa tahay? Maxaa sii tahay anigu? "When you are mentioning me," markaad ii sheegaysid, "my fault," khaladkayga markaad ii sheegaysid, "my fault," khaladkayga. Wiilkaas wuxuu leeyahay, "Sister," abayo, "did you forget," ma ilowday adigu, "that I am," in anigu aan ahay, "your handsome husband," ninkaa quruxlowga ahaa inaan ahay ma ilowday buu yiri markaas. Waa tahay saaxiib, haddii aad ka hesho muuqaalka like saar, sidaas la mid ah haddii aad ku cusubtahay channelkuna subscribe saar. Waxaan saaranaa waddadii aan ku gaari lahayn 1K subscribers. Mahadsanid.